Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saad horriciisaba kusoo aragteen, laba dhacdo oo argagax leh ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadalheyn badan ka dhaliyay guud ahaan baraha bulshada, saameynna ku yeeshay guud ahaan magaalada tan. Dhacdada ugu horeysa aynu ku bilaabaynaa. Meydka laba qof oo kala ahaa nin iyo xaaskiisa hore ayaa maanta laga helay xero ku taalla agagaarka Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano dhabarka dambe ee Godka Jilacow. Labada marxuum ayaa lagu kala magacaabi jiray Abuukar Yuusuf Ibraahim iyo Xamdi Cabduqaadir Cabdulle, sida ay xaqiijiyeen ehelada oo la hadlay warbaahinta. Meydkan labada qof oo la la'aa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa laga dhex helay gaari nooca xabadda aan karin ee loo yaqaano bullet proofka ee yaalay xerada halkaas ay ku sugnaayeen ama geerish uu ku baakinaa gaarigan. Gaariga ayaa sidoo kaleeta muuqaalo kala duwan laga soo duubay aabaha iyo sidoo kaletaba wiilka geeriyooday iyo aabaha oo dhalay gabadha geeriyootay oo si wada jir warbaahinta oo la hadlay. Waxa ay sheegeen in ay 3 cisho ay la-aayeen labadaasi qof, laakiin markii dambe lagu soo wargeliyay in meydkooda ay yaalaan islamarkaana ay ku dhex jiraan gaari yaala meel aan sidaas uga fogeyn Godka Jilicow ee magaaladaha Muqdisho. Sidoo kaleeta ninka geeriyooday ayaa waxa uu ahaa darawalka Abuukar Zubeer, xogayihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo marsii horreysay xilkaasi iska casilay. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aad oo la yaabay dhacdada argagaxa leh ay ku arkeen, weliba gaar ahaan kuwa deegaanka. Sidoo kale goobta waxaa soo gaaray ciidamada kala duwan ee booliska, gaar ahaan kuwa CID da. Waxay xireen goobtaasi, waxayna qaadeen meydka oo ay sheegeen inay ku sameyn doonaan baaritaan qoto dheer oo ku aadan kiiskan iyo geerida labadan qof. Sidoo kale dadkan ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen lamaane horey u kala tagay muddo 2 sana, sida markaas uu warinayaba aabbaha dhalay gabadha, isla markaana faahfaahin guud ka bixinayay gabadha oo lagu magacaabay Xamdi. Sidoo kaleeta marxuumka geeriyooday ayaa isna waxaa lagu magacaabayay Abuukar Yuusuf Ibraahim, waxaana isna halkaasi warbaahinta kula hadlay walaalkiis oo faahfaahin guud ka bixinayay geerida walaalkiisa, iyadoona dhacdooyinkan ay noqonayaan kuwo kusoo batay magaalada Muqdisho. Xalay ayay ahayd markii degmada Kaxday gobolkani Banaadir hooyo laba caruur ah ay dhashay ku gowracday, islamarkaana goobtii ka baxsatay, iyadoona markii dambe la ogaaday hooyada in ay ahayd qof dhimirka ka xanuunsanaya. Haddaba daawad, waxaynu isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey, gaar ahaan muuqaalkan dhacdadan u dambeysay ka dhacday magaalada Muqdisho ee ah meydka labada qof ee horay lamaanaha uu ahaa laakiin kala tegay ee laga dhexhelay gaari bullet proofka loo yaqaano ee aan xabadu aan karin. Haddaba daawada, adigu fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb, qaybta commentina ugu soo duceey lamaanahaasi, muuqaalkana like saar si u gaaro dad badan. Sidoo kale waxaynu aadi doonaa qodobka xigo, balse aynu isla daawano qodobkan iyo guud ahaan falanqeyn ku saabsan oo ay soo duubeen mid kamid a TV-yada magaalada Muqdisho, gaar ahaan TV-ga lagu magacaabo Universal, isla mar ahaantana sharaxaad guud uu ka bixinayo qoyska gabadha uu ka geeriyootay, sidoo kaletaba qoyska wiilka uu ka geeriyooday oo guud ahaan sharaxaya sida markaasi ay wax u dhaceen.
Magacayga Cabdulqaadir Cabdulle Maxamuud.
Haye Cabdiqaadir, halkan maxaa ka dhacay?
Halkan waxaa ka dhacay gabartayda dhimatay oon 3 maalmood raadinay allay soo sheegan kor taagana. Kadib galabtii Khamiisaad 8 saac wax ka dambeey gabadha teleefanada waa dameen. Hadda laygu soo warsiiyey meydkeeda inuu yaallo xeradan. Meydkaan kor taagana hadda. Wiilka mar horey kala tageen, ilaa 2 sano waa kala maqan yihiin. Wiilay isu dhaleen waana ka dhimay, ma garata? 2 sano gabadha garoobay ka ahayd, wiilkan shuqulna iskuma lahayn. Gabadha nin askariyo meesha la yidhaha ciid maxay ahayd manyaw meesha la yidhaha nin jiro askariyaa qaba, gabadhay ku meersaneed aa qaba ninkaan iyada mar hore kala tageen. Xamdi Cabdulqaadir Cabdulle.
Imise jir ahayd?
22 jir.
Wax awlaada u joogo?
Maya, wax hal wiil asigaas u dhashay intuu qaba jira waana ka dhintay.
Waayahay, gabadha meeqa beriyaa weysanay?
Waxaan weysnaa 8 saac oo Khamiisaad ilaa hadda. Hadda Sibdi ma ayno, meeqa saac? Meeqa saac waay? Waa meeqa? Waa 4, 8 saac waa dhantaa maleha. 8 saac Khamiiseedan waay. Hadda meeqa waay? Haddaa meydkeeda laysoo sheegay. Khamiis, Jimco, Sibdi ma ayno hadda. Intaasaan raadinay.
Dhinaca kale waxaan la kulannay aabbaha dhalay marxuumka iyo wiil la dhashay oo faahfaahin naga siiyey xilliga ugu wardambeysay wiilkooda iyo sida dhacdadan ay ku soo gaartay.
Wiilka magaciisa Abuukar Yuusuf Ibraahim aa lahaa, anuu iga weyn yarka ila lashtay waa. Dhacdada haddaana lasoo sheegay, meeshaana imaanay, booliiska CID iyo baaristiana socoto. Wixii baaris kadibna waa arki doonaa. Dowladdana cadaalada laga rabaa inay arrintan ay baarto.
Waaya, waxaad faahfaahin naga siisaa wiilka ee geeridiisa ka hor goorma idinkugu dambeysay?
Khamiistan ugu dambeysay wiil geeridiisa ka hor. Waa ka Khamiistan ugu dambeysay. Ilaa iyo Khamiista waa la la'sanay. Mar walba waa laysoo sheegaya, xataa riboodyada degmooyinka iyo saldhigyada waa laga raadiyey, ma xirnaa la dhahay. Ninkan nin la xiri karna ma aqoonsiyoona wataa. Marka waa kaay saakiya meeshan oo guriga uu ka shaqeeyay laga shakiyey, meel baarkin gaari uu yaalo, meeshii inuu ku jira lasoo sheegay. Marka meeshii aan hadda imaanay.
Meeshaana ku guda jirnaa.
Maxaa loogu tegay marka la yimid, marka meesha la furay?
Asoo meesha ku jiro meydka.
Keligiis mise?
Asagii qof kale.
Waayahay, marka qofta maxay isku ahaayeen?
Xaaskiisa ayaa jirtaa, saa hore u qab, way kala tageen, inay isku soo noqdeenna macquul. Nin iyo naag oo isqabeenna ma kala tagaan. Uwaday u dhashay, ubadkana waa ka saqiiray.
Yuusuf Ibraahim Cusmaan la yidhaah.
Waa gartay. Maxaa halkan ka dhacay?
Meeshan waxaa ka dhacay meyd oo argagax laho laga naxaya ka dhacay.
Waa gartay.
Marka qadarta Ilaahay lama celi karo. Hadda waa Ilaahay sawr iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Wiilka aabihiisa ahay aniga.
Waa gartay.
Haa.
Meeqa beri idinka maqnaa?
3 maalmood oo naga maqnaay. Agaasimaha darwalkiisa waa. Gaari baruufo wadaay. Gaarigii baruufo ku dhintay.
Waa gartay.
Asi iyo naag gabar uu qabi jiray. Haa.
Ma la ogaado marka ilaa hadda waxa sababay geerida?
Waa baaruhan hadday baaruhan CID-da.
Waayahay daawadayaal, qodobkaas halkaas aynu uga nimaano. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa qodobkeena xiga. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga xerada Afisyooni, waxaa ka dhacay shil argagaxle. Gaari nooca xamuulka qaada ah ayaa wuxuu ku faringoostay gaari kale oo noocan saarafta loo yaqaan, sidoo kale mootobajaaj. Halkaasi waxaa ku geeriyooday dad gaaray ilaa shan ruux, sida markaas ay sheegayeen dad goobjoogayaal oo goobta ku sugnaa, islamarkaana faahfaahin guud ka bixinayay shilka sidoo u dhacay. Islamarkaana waxay sheegeen inuu ahaa shil argagax leh, aadna ay uga naxeen. Sidoo kaleetana waxa uu shilkaasi saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadadaasi isticmaalayay. Shilalka noocan oo kale ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Bishii barakeysneed ee Ramadaan aynu kasoo gudubnay ayaa shil sidan oo kale ah gaari nooca xamuulka qaada waxa uu ku dul fadhiistay gaari nooca caasiga ama hoomeyda loo yaqaano, kuwaas oo ay saarnaayeen dad shacaba. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona in muddo ah lala tacaalayay sidii caasigaasi konteynerka culeyska waday gaariga xamuulka ka dhacay uu ku dul habsaday looga qaadi lahaa.
Wax ku dhacay ujeeda gaarigan isigoo xoog badan ku soo socdo, mootada seed ku soo gashay. Cunug curyaan oo waa la qaaday, mid dhaawacna waa la qaaday oo jeneraalaasaan maqlay gaarigan, sidaana xogta ku maqlay. Laakiin derbiga gudaha waa fuule, gudaha gadaal meedaa dhex saar, laakiin mootada inta ku dhex jirto weli lama xaqiijin. Hadda meeshaan hal qof meed ah iyo hal qof dhaawaca arkay. Dhaawacina waa la qaaday, nin jeneraal oo ahay. Sidaan xogta ku maqlay gaarigan saarnaa, qofkii dhimashadana gudaha ku jira, weli lama soo bixin. Hadda gurmaday dowladda u fidinaysaa, dowladdana si deg deg oo u soo gaartay. Koley insha Allah, maxaa lahay, musiibadan Ilaahay meeshaan aan ugu okey mar dambe Ilaahay.
Waxaan aragnay dad soo cararayo iyo dad waxaa aragnay oo meesha kala yaalo. Markaa imaada waxaa arkay meeshaaneeti oo baabuurka weyn oo baabuur weyn bajaaj hoosta ugu jiro, oo bajaaj hoosta ugu jiro, ya bajaaj hoosta ugu dhex jiro, iyo dadkii oo micnaa madax gacan saarnaa iyo hoomedaaseeti oo dadka saarnaayeen, nin dhabarkiisa la cararaayo. Iyo waxaan arkay baabuurkii serviska in nin askari ku jiro oo micnaa qorigiisa iyo asiga bes oo ka badbaado, laakiin inta kale meeshay ku jiraan baabuurkaas sidaa arkaysid.
Wallaahi ma sheegi karna, laakiin dadaa meesha godka ku jiraan oo baabuurkaas oo geliyey. Ninka baabuurka weyn wata waa dhintaa la sheegaya. Haa, aniga goley baabuurkaas saarnahay markay dadka ii kala carareen. Khasaare baabuurka iga buduqsa ma ujeedaa? Gaariga dhan eber waaye, waa kaasaa kaamirada ku qabo, fiiri. Gaariga dhan dabada dambe dhan eber waa, ma jeedo.
Dadkii saarnaa dhaawaca soo wada gaaray.
Dadka dhaarnaa waa bacaan ba, waxay dhaheen Ilaah ku dhib dhaamay dhaheen. Nina dhabarka laga hayo mootaa la saaray, midka kale waa cintaat.